Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Somaliland Salebaan Warsame Guuleed, wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, gudoomiyaha tacliinta sare ee Somaliland Salebaan Dirir, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saraar Brofesor Salmaan Cali Dhawaaq, gudoomiyaha kaambeyga ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Saraar Axmed Maxamed Sahal iyo wafdi ballaadhan ay hogaaminayeen ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaanada Ceeldhaab iyo degmada Oog ee gobolka Saraar. Waxaana halkaas si ballaadhan ugu soo dhoweeyey taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee deegaanada Ceeldhaab iyo degmada Oog, waxayna mas-uuliyiintani si hamsamiya xadhigga uga jareen xafiisyada xisbiga Kulmiye ee deegaanada Ceeldhaab iyo Oog. Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta deegaanada Ceeldhaab iyo Oog, iyagoona si ballaadhan u soo dhoweeyey wafdiga ballaadhan ee soo gaadhay deegaanadaasi.
Waxaannu soo dhowaynaynaa xusbiga talada haya Kulmiye. Diyaar baannu u nahay haddaannu nahay Ceeldhaab. Annaga had iyo jeer Ceeldhaab xusbiga uu la socdo ma dhaco, isagubaa qabsada dalka.
Bulshada reer Ceeldhaab ee sharafta badan ee sida layaab kale ugu soo baxday, muujisana taageerada ay u hayaan xisbigooda Kulmiye, wasiirada heer qaran, waa xilli kulul, saako dhan baad taagnaydeen. Waxaan idin leenahay sidaa noo soo dhowaysan aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Halkaasaynu ka haynaynaa ilaa iyo maalinta doorashada, waynu isku soo noqnoqonaynaa. Xafiiskii waa laydiin furayaa, agabkii waa laydin siinayaa, astaamihii xisbiga iyo astaamihii qarankaba.
Bulshaweyntan reer Ceeldhaab ee sida qiimaha iyo qaayaha badan noo soo dhoweysay, ee intaasoo dhan qorraxda taagnayd, ee ilaa shalay iyo doraataba filayey, aad iyo aad baannu idinka mahad celinaynaa soo dhoweyntiinna. Dhaqanna waa u lahaydeen, waa sidaa aad sheegteen ee Ceeldhaab wixii dalka iyo dadka u dan ah ayuunbuu dariiqeeda qaadaa, taasuunbuu iminkana insha Allaahu marayaa. Doorashadiina waa soo dhowda haddii Ilaahay ka dhigo 13-ka bisha soo socota, iyo sidii ay yeeli jirteen insha Allaahu ayaynu isku ognahay.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Somaliland Salebaan Warsame Guuleed, wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, gudoomiyaha tacliinta sare ee Somaliland Salebaan Dirir, maayirka degmada Oog. Waxaanay mas-uuliyiintani dhammaantoodba u mahadnaqeen bulshada deegaanada Oog iyo Ceeldhaab ee sida ballaadhan ugu soo dhoweeyey deegaanadaasi.
Amaa bacdu, aad iyo aad baan u salaamayaa, u hambalyaynayaa, u bogaadinayaa, u soo dhowaynayaa waxaa weeye wafdida heerka saraa ee waxaa weeye xusbiga Kulmiye ee wasiirrada leh, ee waxaa weeye xusbiga Kulmiye leh, ee guddida kaambeyga leh. Aad iyo aad baan ugu soo dhowaynayaa degmadii Oog. Degmada Oogna aad iyo aad baan u bogaadinayaa sida quruxda badan ee qiimaha leh ee ay u soo dhowaysay wafdida ay hoggaaminayaan wasiirrada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin reer Ogow. Hawlbaa inoo taalla, shaqa inoo taalla. Maanta message baad dirteen, message-kaana inaad ka dhabayseen baa la doonayaa oo codkiinna ugu hiilisaan xusbiga Kulmiye iyo musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi.
Ku soo dhoweeyo oo keliya laab ku soo dhoweeyo oo qiimaha ay leeyihiin ku soo dhoweeyo wufuudda kala jaadka ah ee mid qaran iyo mid gobol iyo mid degmo iyo mid kaabeedhar, nooc kastaba, mid kastaba.
Ku soo dhowaada degmadii Oog, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada niyad saafiya. Aad iyo aad baannu idiin soo dhowaynaynaa.
Waxa weeye halkan aynu joognaa waa degmadii Oog. Waxa weeye anigoo ku hadlaya afka maamulka degmada Oog, waxaanu leenahay xubnaha wasiirada ay wafdiga hogaaminayaan, ku soo dhowaada Oog, Oog oo Kulmiyaa ku soo dhowaada. Soo dhoweyntaad ka garanaysaa, ilaa xalay ilaa shalay dadku ma seexan si ay wafdiga waxa weye wasiirada hogaaminayaan u soo dhoweeyaan. Waxaan halkan iyagana fariin ka gaadhsiinayaa xubnaha wasiirada ah oo siday dadku u jeelan yihiin ay u doonayaan xafiisyadii in loo furo, shaqadii u bilaabanto. Kolley waxay u socdaanna waxa weye waa indhaindhayn, waa qiimayn reer Oog waxay qabteen.
Ta hore waxa weeye waa mahadnaq. Waxaan idinka mahadnaqayaa sida ballaadhan, milgaha leh, sharafta leh, gobonnimada leh ee aad noogu soo dhowayseen taageerasha xisbiga Kulmiye, noogu soo dhowayseen magaalada Oog ama degmada Oog, taasoo ah dhaqan iyo caado hore loogu yiqiinay reer Oog oo weligood ku suntanaa.
Xisbiga Kulmiye runtiina maantana u diyaara inay halkii ay ka miisi jireen ama uga lisi jireen xisbiga inay uga lisaan.
Waxaa weeye waxaa inoo ballana inaad codka siisaan Kulmiye. Diyaar baynu nahay. Mudnaanta koowaad waa Kulmiye, Kulmiye weeye. Annagu haddii aanu nahay gobolka Saraar, Kulmiye wuu soo baxayaa insha Allah bilkariim.
San rag iyo dumarba leh, dad waaweyn iyo dad yarba leh, ummadda halkaa isugu soo baxday ee bacaadka intaa tubnayd, waxaannu u qaadanaynaa xiisaha ay u hayaan Kulmiye. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Kow, goobtu waa Og, xisbiguna waa kuma? Waa Kulmiye. Xisbiga Kulmiye inuu dhammaystiro qorshihiisii labada teermahayd wax yar baa u dhiman. Tiirarkiisa dhinac walba aqoonsigu ugu horreeyana insha Allaahu dhaqsay u hirgeli doonaan.
Iyagoo maanta ay saacaddu tahay 12-kii duhurnimo bisha 15-keedii, waxaannu aad uga mahad celinaynaa qorraxda aad taagnaydeen iyo sidaa noo soo dhowayseen iyo sidaa isu abaabusheen iyo sidaa isugu kalsoon tihiin iyo sidaa u mudaysan tihiinba. Aad iyo aad baannu idinka mahad celinaynaa. Degmada Oog mas-uuliyiintii iga horreeyey baa halkan taariikhdeeda ka sheegay. Waxay ku suntan tahay halgankii qaranka. Oog waxay ku suntan tahay taariikhda iyo difaaca iyo qarannimada Somaliland. Weli ololihii ma bilaaban, laakiin 29, 19-ka bisha ayuu bilaabmayaa. Maanta waxaynu samaynaynaa baroobadii iyo goolaaftankii horeynu ka horreeyey baynu samaynaynaa, saxinka ma aha?
Degmada Oog taariikh hore iyo taariikh dambeba wixii ay lahayd waayeelkii iga horreeyey baa ka warramay. Innaguna sidaasaynu aaminsannahay inay taariikhdaa leedahay. Maantana waxaynu doonaynaa inaynu taariikh kale oo cusub u samayno. Waa maxay taariikhda cusub ee aynu u samaynaynaa? Waxaynu doonaynaa taariikhda horumarkaynu doonaynaa. Carruurteennaa badan ee Ilaahayna siiyey inay tacliin wanaagsan helaan baynu doonaynaa. Dalkeennu inuu dhaqaale wanaagsan helo baynu doonaynaa.
Xafiisyada aynu furayno ee magaalada Oog hore uga furaa iyo kuwa lagu kordhinayaba waxaa ka mida xafiis.
Raxiim, weli waxaynu ku dhex jirraa xafiisyadii degmada Oog ee xisbiga Kulmiye ee aynu xadhkaha ka jaraynay oo ay camirtay bulshada deggan degmada Oog. Bismillaah.
Waxaan taaka u soconnaa wacyigelintii xisbiga Kulmiye taageerayaashiisa meel kastay joogaan, dallada dhallinyarada Talakaab gobollada Saaxil iyo Sanaag iyo Sool iyo Togdheerba. Saaka waxaan soo marnay wasiirrada usii wacyigelinaynay. Waxaanu soo marnay runtii Ceel Dhaab iyo Oog, degmadii Oog oo hawsheedu aad u fara badan tahay. Haddeerna waxaan ku sugannahay degmada Oog, ayaanlaa nala jooga gudoomiye ku-xigeenka dalladda. Aad iyo aad baan bahda saxaafaddana u salaamaynaa, dhammaan bulshadana waxaan leenahay wacyigelintuna waa bilaamatay, howlina waa hala diyaar garoob.
Ugu dambayn, mas-uuliyiintan ayaa xadhigga ka jaray xafiisyada xisbiga Kulmiye ee deegaanada Ceeldhaab iyo Oog, waxayna mas-uuliyiintani bulshada deegaanada Ceeldhaab iyo Oog ay ugu mahadnaqeen sida ballaadhan ay ugu soo dhoweeyeen deegaanada Ceeldhaab iyo Oog, iyagoo ummadda deegaanadaasina ugu baaqay inay codkooda siiyeen xisbiga muxaafadka ee Kulmiye. Khadar Hilaac, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Oog ee gobolka Saraar.